Koox wacyigelin oo bulshada gobolka Togdheer ku baraarujinayay halista iyo inay bulshadu ka digtoonaadaan, dhowraana qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo guddida xanuunka COVID-19 ayaa gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer wejigii labaad ee wacyigelinta deegaanada guud ahaanba gobolka. Deegaanadan iyo kale ah Qoyta, Didinta, Booraamo, Boodhle iyo Kalbare ayaa si weyn loo gaadhsiiyey wacyigelinta, fariimaha iyo saabuuntii ay qaybinayeen kooxahani ka koobnaa wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Abokor Cawil Cumar, madaxa wacyigelinta ee gobolka Togdheer, ayaa la dardaarmay guud ahaan bulshada gobolku inay qaataan waanooyinka iyo talooyinka wacyigelintu soo gaadhsiiyeen.
Halkan kusoo gebagabeynaynaa ololihii tallaalka wacyigelinta ee xanuunka coronavirus ay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo dowladda hoose ee Burco. Hawshaasi oo soconaysay muddo 7 cashaa ee waxaa la gaadhsiiyey miyi iyo magaalaba ee fariinta ee wacyigelinta ah iyo weliba saabuun loo qaybinayey. Wacyigelintaasoo ka soconaysay degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Si fiican bayna maanta usoo dhammaatay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradaha warfaafinta iyo dowladda hoose ee Burco oo aad iyo aad noogala qayb qaatay, oo aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Marka waxaanu kula talinaynaa waalidiinta, mar haddii carruurtii iskuulladii laga fasaxay oo malcaamadii looga fasaxay, iyada oo loo danaynayo caafimaadkooda iyo caafimaadkeenna guudba, in ay carruurtoodii guryaha ku hayaan oo ka ilaaliyaan meelaha ay fadhiyaan, oo ay ka ilaaliyaan kubadaha, oo ay joogaan guryahooda. Sidoo kalena aabbayaasha waxaanu leenahay, maqaayadaha ninkii muraaduli muraadkiisa ha ka dhammaysto, dabeetana ha layska daaya sii joogniinka.
Xubno ka mida kooxaha wacyigeliyayaasha oo la hadlayay dadka ayaa ku baraarujiyey muhiimadda wacyigelintu leedahay.
Maanta waa fayskii labaad aanu ku soo gebagabaynaynay. Waxaanan soo marnay tuulooyinka Didinta, Booraamo, Boodhley, Kalbarre iyo Qoyta. Ilaahay naguma keena. Waxaanu dadka ka wacyigelinay xanuunkan dunida kala xidhay ee farabaas ku haya dunida, Ilaahay naguma keenay, coronavirus. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa howlwadeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Nagruumo, oo hawshiisa isna ka qaatay.
Wejigii labaad ee tuulooyinka gobolka Togdheer, annagoo ka wacyigelinaynay cudurka Ilaahay naguma keenay coronavirus. Waxaanaanu rajaynaynaa bulshadeedu inay qaataan wacyigelinta aanu gudbinay.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo odayada deegaanada aanu marnay ayaa ka mahad sheegtay kooxaha wacyigelinta iyo sida dowladda Somaliland dadkeeda miyi ilaa magaalo ugu shaqaynayso, wacyigelinayso kana hortegayso xanuunka halista badan.
Degmada gudaheedii Qoyta waxaana maanta nala jooga wasaaraddii caafimaadka iyo warfaafintii. Waxa weeyaan wayna soo gaadhsiiyeen waxa weeyaan sida dee xanuunkan looga hortago. Waxa weeyaan annaguna dadka waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan sidaa wasaaradduna fartay in dadkuna ay u qaataan, annaguna aan u ilaalino.
Halkani waa tuulada Dindiin. Waxaan ahay odaygii tuulada. Waxaa noo yimid tiimkii wacyigelinta ee ka wacyigelinayey dadka cudurrada la sheegayoo xunxun ka wacyigelinayey. Way noo yimaadeen, waxbay alaab iyo waxbay siisiiyeen dadka.
Kalbarre, wacyigelinta Kalbarre waxaa noo yidhi wacyigelin geliyeen, innaguna waa sii wacyigelinaynaa aad iyo aad, iyagoo mahadsan.
Kalbarre, magaalada Kalbarre noogu yimi. Waxa weeye halkaa annagu waxa weeye markay nagu soo booqdeen iyagoo noo wada wacyigelintii caafimaadka, waanu ka guddoonnay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.